Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale si toosa aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeya amaba inoo fududeeyeyba shirkadda Dahab Shiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay ka degan tahay iyaduna la degan. Dad xidhiiriyo weeyo lacagtay u dirtaayo. Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lahee, degdegsiina aha, durbaqaada aha. Ku darsoo internet xawaaraha duulayo aqoon lagu daadaheeyana waa adeeg Dahabshiil. Adna diidi maysidoo danba waad u jeclaane, ka wardoono balday oo nala eeg. Hadal ruuxa deeqoo diiran oo soo dhoweynana hee dhowow Dahabshiilo waa mid looga dambeeyo Dahabshiil Group. Dhanka kalena Afka Hooyo ergaa ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankiina ma arko siduu adhaxdiyo intaa oofaha ii jebin. Abwaankii aamusyo ma oga urkutaalladiyo dhibkiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho. Waa hagaag, mar kale iyo kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Afka Hooya iyo Dhibka Haysta. Barnaamijka Afka Hooya iyo Dhibka Haysta waxaanu kaga hadalnaa oonu ku soo qaadnaa dhibaatooyinka faraha badan ee qaybaha kala gedisan leh ee barnaamijka amaba Afka Hooye haysta, iyadoo dulucda iyo ujeeddada barnaamijkani ay tahay sidii dadka Soomaaliyeed barnaamijkani uu ugu baraarujin lahaa wax u qabashada iyo wax ka qabashada labadaba afka hooyo iyo dhibaatooyinka haysta, iyadoo weliba ay tahay ujeeddada fog ee barnaamijkani uu leeyahay dowladaha, hadday tahay ta federaalka iyo kuwa kale ee ka jiraba Geeska Afrika aan idhaahdee, sidii afka wax ay ugu qaban lahaayeen oo dhammaantood ay ugu kici lahaayeen, waayo waa arrin idilkood dusha ka saaran. Waxay ka mid yahay afku waxyaabaha la doonayo in la badbaadiyo oo ka mid ah hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Barnaamijka haddaba maanta waxaan ku qaada dhigayaa amaba aan ku eegaynaaba maahmaahaha iyo kaalinta ay kaga jiraan afka Soomaaliga. Maahmaahdu waxa ay ka tirsan tahay qaybta tixda ee afka Soomaaliga, waana erayo kooban laakiin xambaarsan murti aad iyo aad u ballaadhan. Waxa ay ka kooban tahay maahmaahdu laba qaybood: qayb hoos tagta qayb dhanka tixda oo iyadu qaafiyad ku salaysan, iyo qayb sida tiraabta ah oo iyadu qaafiyad aan lahayn, laakiin labadooduba iyagoo ereyo koob kooban ah ay ujeeddada iyo murtida ay xambaarsan yihiin ay noqon karayso amaba ay tahayba qaar buug laga qori karayo. Maahmaahda ujeeddada Soomaalidu ay u samaystay, iyadoo ay ka mid tahay afafka kale ee duniduba dhammaantood maahmaahahaasi ay wada leeyihiin oo afafku ay ka siman yihiin, ayaa maahmaahda Soomaalidu waxa ay adeegsataa kolka qofka hadlaya wuxuu doonaba ha ka ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aqoonyahan ha ahaado, amaba qof kale oo hadlaya ha ahaadee, waxa uu ku xoojiyaa afkiisa kolka maahmaah meel ay u baahan tahay isagoo oo jooga maahmaahdaasi uu soo geliyo, dabadeedna hadalkaasi uu noqdo mid dheeli tiran, dhegaystihiina qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku ridaya wixii uu doonayey in uu geliyo. Waayo maahmaahdu afka way bishaa wayna xoojisaa, laakiin qofka kale ee hadlaya ee aan soo qaadanin haba yaraatee maahmaah amaba odhaah Soomaaliya ay tidhi oo markaasi uu ku xoojinayo hadalkiisaasi, runtii isku miisaan ma noqonayaan.
Hadalka loo adeegsaday maahmaahaha iyo odhaahaha la dhexgeliyey iyo hadalka bilow iyo dhammaad aan la soo qaadanin haba yaraatee wax ku xoojin ah, wuxuuna iska noqonayaa hadalkaasi badanaa sida Soomaalidu ay u taqaano daryooyan. Waa qof daryooyamaya oo kale ayaa la odhan karayaa, waayo hadalkaasi murti ballaadhan ma xambaarsanaanayo, ama ha dheeraado amaba ha gaabnaadee. Waxaa ka mid ah haddaba maahmaahaha kuwa ku dhisan qaafiyadda: ceello uma qodna, ciidanna uma maqna. Ma aha kuwa maanta aynu kaga hadli doono barnaamijka, kuwana hadda tusaalaha aan u soo qaadanaya oo taasi ay ugu horeyso. Waxaa kale oo ka mid ah arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Waa kuwa qaafiyadda ku dhisan weeyaan. Waxaa kale iyadoo aan qaafiyad ku dhisnayn oo ka mid ah haddana qaybaha mahmaahaha ee runtii murtida aada u ballaadhan xambaarsan: waano abuur baa ka horreeyey. Waa iyadu sida tiraabta ayay u dhisan tahay oo qaafiyad ma laha sida labadaasi kale mahmaahood ee ka horreeyey, laakiin saddexdaba markaad eegto dulucda iyo murtida ay ku tusayaani runtii waa kuwo aada u xeel dheer oo haddii la doono mid walbaba gaarkeeda buug looga qori lahaa. Ceella uma qodna, ciidanna uma maqna marka la adeegsanayo, daawade waad garanaysaa iyo halkaa ay gelayso. Arad waa dan, uskagna waa doqoniimo, ma kala dhacaan. Mid waliba waxa ay xambaarsan tahay murti aada u ballaadhan, ujeeddadeeda gaarka ahna waa ay ka hadlaysaa oo labadoodu isku ujeeddo mahe, midba qaybaha nolosha ayay dhinac ay ka hadlaysaa. Midda aan tiraabta lahayn ee mar horeba aan ugu dhawaaqay aan tixda ahayn waxa weeye waano abuur baa ka horreeyey. Waad garan karaysaa halka iyaduna ay ku habboon tahay iyo kolka ay u baahan tahay in la adeegsado. Waa tusaale ayaan idiin siiyey saddexdaasi, innagoo kolley aynu wada garanayno oo aan ogahay dadka intiisa badani maahmaahda iyo sida ay wax ku oolka ugu tahay afkeenna iyo dhaqankeennaba. Gaar ahaan hadda waxaanu doonaynaa inaanu dareensiino oo aanu ku baraarujinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee badanka aan haadatan maskaxdoodu aanay aada ugu qornayn maahmaahaha Soomaaliyeed, amaba waxiisa gelina maahmaahuhu aanay u lahayn, oo aanu doonayna in ay tahay wax weyn oo waxtar leh oo ka maqan, oo haddii qofku ay sidaa uu ku dhaafaan, haddii uu siyaasi noqdo iyo hadduu oday dhaqameed noqdo iyo haddii uu qof dadka wax u sheega uu noqdoba, in hadalkiisu uu dhaawacan yahay haddii aanu maahmaah iyo odhaah midna aanu soo gelinin afkiisa kolka uu doonayo in uu gudbiyo fariin dad uu la hadlayo uu doonayo in uu gaadhsiiyo. Waa hagaag. Haddaba maanta waxaan ku soo qaadayaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta laba maahmaahood oo keliya, laakiin waxaan isleeyahay labadaasi maahmaahood waxa ay muujinayaan oo ay xambaarsan yihiin murti duluc dheer iyo ujeeddo xeel dheer oo qofka adeegsanayaaye runtii ereyadaasi koobani ay ka gaadhsiinayaan dadka uu doonayo inuu la hadlo arrin muhiima oo runtii aada u ballaadhan, oo ereyadaasoo keliyihii uu kaga dhirgin karayo kolka uu maahmaahda soo qaato, haddii aanu ku darin in uu faahfaahiyo oo maahmaahdaasi wax faahfaahina uuna ku samaynin, ay runtii aan odhan karayno way kaga filan tahay dadka ujeeddadii uu doonayey in uu gaadhsiiyo. Ta hore aan haddaba soo qaato waxa weeye: geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Qaafiyad kuma dhisna, waa kuwa mahmaahaha sida tiraabta u dhisan weeyaan oo qaafiyad kuma socoto. Goorma ayaa haddaba la adeegsanaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa?
Waa arrin ku salaysan bay ka hadlaysaa xagga dhaqanka, da'da qofka, waxyaabaha qofka, heerarka qofka nolosha uu ka maro. Kolba wuxuu joogaa heer, mar waa dhalinyaro uu yaryahay baan idhaahdee, waa qaangaarka iyo intuu wixii ka horeeya, waa qof orod badan, xil badani ma saarna, wax badan wixii uu sameeyo lagama soo qaado. Marka waxaa lagu tiriyaa qofkaasi da'da yar awgeed, da'yaridaasi in aan waxa qofkaasi uu sameeyo aan loo fiirsanin oo aan la soo qaadanin. Waxba waxaa la yidhaha markaasi dhallinyarnimo ayaa la yidhahdaa wixii uu sameeyo oo lagu dhaafaa. Waxaa jira mar xilli uu intaasi uu dhaafay, uu qaangaarkii ka koray, marka dhallinyaro la yidhaahdo, isna waxyaabaha uu sameeyo waxay isugu jiraan qaar loo dulqaadan karayo oo weli dhallinyaronimo cudurdaar uu kaga heli karayo, iyo qaar markaasi loo qiimeyn karayo oo la odhan karayo in uu sameeyo ma aha. Taa marka uu dhaafo, qofku uu weynaado, waxyaabaha uu sameeyo oo dhami waxay ku salaysnaadaan xisaabtan iyo raadraac iyo u fiirsasho. Soo qaado oo labada hore ee dhallinyaronimada ay marka aynu soo dhaafno oo wax badan oo lagu dhaafi karayo da'da aawadeed ay u samayn karayaan. Waxaa jira heer qofku tallaabo kasta oo uu qaado la odhanayo muxuu waxaa u sameeyey, rag ha ahaado amaba dumar ha ahaadee. Waxaa la odhan karayaa ereygaasi haddii uu yidhaahdo qofkaasi erey ma aha erey da'diisa laga filayey. Haddii uu wax sameeyo qofkaasi waxaa la odhanayaa maxaa qaaday hebel amaba heblaaba oo arrintaasi ay u samaysay, waayo gedaheedii ma aha, hadal la da'ana ma aha. Ka soo qaad baryahan dambaba dharka xidhashadiisa mararka qaar waa la kala leeyahay, oo qofka waayeelka ah wuxuu leeyahay dhar uu xidho, rag iyo dumarba ha ahaadee, iyo si uu dharka u qaato, nooca dharka uu qaadanayo iyo sida ugu dhaqmayaba. Ka soo qaad haddii uu maanta uu qaato dharka dhallinyaronimadu dhalintu ay qaadato ee surwaalada isku dhejinta ah iyo shaararka yaryar ee isku dhejinta ah, iyo weliba midabadana waa la kala leeyahay, midabada haatan dhallinyaradu ay u badan tahay hadduu qofkaasi uu qaato. Dhanka kale haddii uu tago madalaha iyo goobaha ee dhallinyaradu ay isugu tagto ee ay ku caweyso, isagoo ka qaybgelaya waxyaabaha dhallinyaradu ay jeceshahay in uu isna la jeclaado oo qofkaasi uu ka qayb galo. Sow ma habboona markaa in la yidhaahdo geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Ka soo qaad ficil kale oo qabyaaladaba aynu nidhaahno. Haddaad aragto qof weyn oo dab shidaya oo wax guubaabinaya oo qabiil iyo ereyo qabyaaladaysan adeegsanaya oo doonaya dhibaata in ay dhacdo oo dhallinyaradii dhiiggooda kicinaya oo markaasi ka shaqaynaya in laba beelood oo walaala ah amaba dad deegaan wada degan oo walaala ah in dhibaato ay dhex marto, ujeeddada uu ka leeyahay waxay doontaba ha ahaatee, marka ayaa waxaa la odhanayaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Odaygii reerka ee wanaagga iyo samaha iyo wada oolka iyo wada noolaanshaha iyo isgargaarsiga ku talin lahaa, haddii maanta uu ku talinayo in uu dab shido oo dhibaata ay dhacdo, ma aha markaasi ficilkaasi mid oday weyn oo da'ah oo madaxu caddaaday in uu sameeyo. Waa looga fiican yahay, waana looga qurux badan yahay. Arrimin laga filayeyna maaha, waxa weeye waxaa laga filayaa wanaag iyo samaha in uu ka shaqeeyo.
Markaa ayaa waxa ay imanaysaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa, oo waxaa la odhanayaa odaygii haddii uu halkaa maray dhallinyaradii isaga ka yarayd ee ka da'da yarayd ee seeflaboodka ahayd, waayo waxaa la yidhaahaa dhallinyaradu waa seeflabood oo haddii dhiigooda la kiciyo kama fiirsadaan waxa uu samayn doono, waxa ka dhalanaya iyo dhibaatada ay keenayso. Markaa ayaa waxaa imanaysa oo la odhanayaa mahmaahda ah aada adeegsanaysaa daawade, geela duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa. Oo runtii arrin la odhan karayo soddomeeyihii sane ee lasoo dhaafay arrin Soomaalida deegaanadeeda badi aada uga dhacday arrintaasi ayaa la odhan karayaa, waayo duqyaal badan baa durduriyey oo waxa ay sameeyeen arrimo dhibaato weyni ay ka dhacday, dhiig badanna uu ku daatay, dad badanna awgeed god ay u galeen, in badan ay ku barakacday. Marka geelaa duqdiisii durdurisay ayaa dhibaatooyinkaasi caynkaasa keenay runtii. Waxaan rajaynayaa in duq dambe oo durduriyaa dhibaato uu keenay dad badani aanay ku gubanin. Waa hagaag, taa aynu ka gudubno oo waxa weeye taas waxay ahayd maahmaahda la yidhaahdo geela duqdiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa. Aarankuna waa geela intiisa da'da yar weeyaan, oo sida dhallinyarada dadka oo kale iyaguna orod badanoo ay ku jirto awood badan haya. Markaasi waa u caadi geela aarankiisu inuu durduriyo, laakiin waxa aan caadi ahayn in geela duqdiisu ama waayeelkiisu inay durduriyaan aalaa ma aha arrin dhacda. Sidaasaa dabadeedna Soomaalidu mahmaahda ay uga samaysay geelii hadday duqdiisii durdurisayba oo ay ordayso, aarankuna muxuu falayaa uu samaynayaa? Waa inuu dee kasii daro weeyaan, waa inuu ka dheereeyo oo in badan ama aarankoo dhami markaasi ay wada ordaan. Waa hagaag, aan soo qaadanno mahmaahda kale ee maanta barnaamijka aan ku soo qaadayo. Mahmaahda hore runtii waxaan isleeyahay in badan oo Soomaalida ka mid ihi waa mahmaah ay wada taqaano oo aada loo yaqaano, oo aan filayo Soomaali badani mahmaahda in ay yaqaanaan, oo dhego badan oo maanta barnaamijka dhegaystaayey in aanay noqonaynin mid ku cusub. Laakiin mahmaahdan dambe ayaa aniga waxa ay isoo gaadhay oo aan bartay 80-meeyadii, xilli aan markaasi Xamar joogay, magaalada Muqdisho ayay ahayd. Waxayna mahmaahdaasi igu soo gaadhay magaalada Muqdisho annagoo joognaa ayaa waxaanu isa salaadnay oonu meel iskaga hor nimid nin aanu isnaqaanay. Kolkii aanu sidaa isu salaadnay oonu sidaa u taagannahay ayaa nin kale oo isaguna aanu isnaqaano nagu soo biiray oo goobtii noogu yimid. Saddexdayadiiba waanu isa salaadnay. Ninkii markii hore aanu isa salaadnay ee hore, markii uu ninkii dambe noo yimid ayuu ku yidhi, "Hebelow," isagana ninkaasi isku meel bay ka shaqaynayeen oo hay-ad bay ka wada tirsanaayeen oo ay ka wada shaqaynayeen. Horey sheeka u dhex martay oo isla ogaayeen ayuu markaa goobtaasi uu ku soo qaaday, isagoo aniga waxba aan iga qarinaynin ee ninkaa kale aanu isnaqaanin la talinayey. Wuxuu yidhi, "Hebelow, waxaa la yidhaahdaa," buu yidhi, "Soomaalidu waxay tidhaahdaa," buu yidhi, "raggu waa mala uduul iyo masayr uduul." Wuxuu yidhi markaa uu noo sheegay oo anigu markaa aanan ogeyn, laakiin dee halkaas aan ku ogaaday ninkan dambe in uu isaga ay isla ogaayeen inuu ku yidhi hay-adda uu ka shaqaynayay ay wada joogeen waan ka bedelanayaayo, waxaan doonayaa hay-ad kale oo hay-adihii markaasi jiray ee dowladdii Soomaaliya mid ka mid ahoo kale in uu u bedesho.
Ayuu markaa aada u qorsheynayay, aadna u dadaalayey. Arrintiibuu markaa la soo qaaday oo uu ku yidhi mahmaahdaas markaa ayaa aniga iigu horreysay oo ah 80-meeyadii. Hebelow buu yidhi, waxaad maqashay waa hay-adda cusub uu doonayey in uu u beddesho ee uu galaangalkeeda waday, cid uu u kaashado oo markaasi la shaqaysa uu raadinayey, ayna isla ogaayeen inuu arrintaasi wado. Wuxuu yidhi hay-addaa cusub, hay-addaad adigu aad doonayso, ma cusbayn, hay-ad jirta ayay ahayde, ee adigu aad doonayso in aad hadda u bedelato, macaankeedii waa la dhammaystay buu yidhi. Waxaad maqashay buu yidhi amaad aragtayba rag badan oo hay-addaa u shaqeeya oo xoolo badan oo hay-addaa laga dhacay, guryo iyo lacaga iyo adduunyo ka samaystay. Macaankii hay-addaa waa la dhammaystay buu yidhi. Adigu hadda waxaa tahay buu yidhi masayruduul, oo waxaad ka duulaysaa hebel iyo hebel iyo hebel baa hay-adda alleelehe waxaa ka helaye, adiguna dee intaa ay ka heleen in la eg u bedelo oo adiguna ka hel intaa in la eg. Marka raggaasi nasiibkoodu waxay ahaayeen buu yidhi mala-uduulo, markii horaa lagu qoray oo nasiibkooda geeyey oo dee ay kala kulmeen macaankii hay-addaasi. Macaankii hay-addaasi hadda wuu ka dhammaaday, adiga waan kula talinayaa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi hay-addanaad joogto waa lagaa jecel yahay, way kuu fiican tahay, waxbarashaa waddada kuugu soo socota oo uu u qorshaysnayd. Sidaa aawadeed waxaan kugula talinayaa buu yidhi inaadan masayr u duul noqonine, halkaagan aad joogto iska aaminto, ka shaqaysato. Haddii kale hay-addaa waxaa laga yaabaa inuu dhib halkaad adigu isleedahay dheef ka soo hel inuu dhib kaa soo gaadho. Waa hagaag, halkii baanu ku kala tagnay. Intaa markii uu ninkii aanu saaxiibada ahay ninkii kale uu u sheegay oo waanadaasi ah, mahmaahdaasna anna ay ahayd maalintii iigu horreysay ee aan maqlo, oo xilligaasina uu ahaa 80-meeyadii annagoo magaalada Muqdisho joogna. Maxaa dhacay haddaba? Ninkii odaygahaa wuu ku guulaystay. Waxaan mahmaah sheekada idinku sheegayaa nuxurka maahmaahdu in ay kaa daadegto oo aadan ilaawine maskaxdaada ay gasho. Muddo sanad ka yar ayaanu halkii baanu isugu ayaanu isku ku kulannay. Ninkii odayga ahaa ee doonayey hay-adda in uu u beddeshay oo ninkuu ka waaninayey, hay-addii wuu u beddeshay, wuu ku guulaystay, wuu ka shaqeeyey, shaqaaluu ka noqday. Masayr uduul buu ahaaye, wuxuu is yidhi alleelehe haddaba ka gaadhsii. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii odayga ahaa wuu ku talax tegey arrimihii howlihii loo dhiibay, yuu ka gaadhsii islahaayoo wuu ku talax tegey. Dabadeedna baadhis baa lagu sameeyey. Sanad wax ka yar isagoo aan sanadba gaadhin ayaa dabadeedna la xidhay. Waa wixii ninka odayga ahaay uu kala talinayey. Xisaab xilmalaa lagu qaaday, waa la xidhay. Isagoo oo muddo xidhnaa yaa adigu laablaab iyo wuxuu galayba ninkii odayga ahaa waa la cafiyey, waa la soo daayey. Waxaan u malay inuu xidhnaa qiyaastii 7 mise 9 bilood, mid qiyaas intaasa. Halkii baanu isku aragnay oo aanu ku kulannay. Wuxuu yidhi hebelow, maalintii ma kula taliyey? Haa buu yidhi, waad ila talisay, laakiin dee waa wax rag ku wada dhaca oo iska afgubaadsaday. Mahmaahdaas waxaa kale oo ay iyaduna tilmaamaysaa, markaan taa halkaa kaga gudbo iyo sidaa aniga mahmaahda aan ku bartay iyo wixii dhacay.
Sida ka muuqata mahmahda waxa weeye rag waa mala uduul iyo masayr uduul. Duulaan marka la yidhaahdo, dhaqanka Soomaalida intii dee dadkeenu reer miyiga uu u badnaabay, magaalooyinba aan la imanin, waxaa dhaqan Soomaalida u ahayd in ay kala dhacdo geela. Duulaankaasina waxa uu muujinayaa uun geel la dhacay oo dhaqan buu u ahaa. Marka waxaa dhici jirtay koox dhalinyaro ah, tirada doontaaba ha ahaatee, ama laba haatee ama saddex ha ahaatee, intay wax isu sheegaan oo wax istusaan in ay yidhaahdaan: "Alleelehe, geel aynu soo dhacno, waayo geelu xoole kuma jiro oo waa halkii gabadhie wax walba isagaa dee wax lagu guursanayay oo magta laga bixinayay, oo reer aan geel lahayni ama nin aan geel lahayni dhaqankii Soomaalida ee xilligaasi magac nin leh ma ahayn. Ninba wuxuu ka magac weynaa inta uu ka geel badan yahay ayaa magaciisuna uu la ekaa. Marka waxaa laga yaabaa kooxdaasi dhallinyaradihii inay is urursadaan oo ay mala duulaan. Waxa ay soo helaan geel dayacan ama dhallinyarada la joogto ama aan hub lagu ilaalinaynin. Geelaasay ama soo wada qaadaan ama qayb ka mid ah ayay soo qaadaan, way la soo guryo galaanoo way ku soo guulaystaan, way ku guursadaan amaba way dhaqdaanba oo wuu u dhaqmaa. Qolo kale ayaa waxay is odhanaya: "Alleele, hebel iyo hebelba waa kuwa geela soo dhacaye, geela xooggaa maanta geel dadka geela lehe magaca leh ka mid eh, adiguna maad geel soo dhacdid?" Way is uruursadaanoo dabadeedna waa ay tagaan. Waxay tagaan meel warkii uu gaadhay, diyaar la yahay, kuwii geela hore laga soo qaaday baan ahayna kuwo kale noqon karaya oo ah oo laakiin sheekadii duulaanka ka war helay. Xilligaasi hore waxaa laga yaabaa beelaha meeshaasi isu dhowey inaanay wax dhibaatiihi aanay kala dhex marin oo nabad lagu wada daaqay oo nabad la wada degan yahay. Fogaanta intii la doonaba ha laysu jire, xilli nabadeed ay tahay un aan idhaahne. Qoladan dambe waxa ay markaasi xilli dhiin la jirto, geel walba hubaysan yahay, ciidan ilaaliyaa uu la joogo, ayay is yidhahdeen: "Alleelahe, hebel iyo hebelba waa kuwaase, idinna sidoodii yeela oo geel soo dhaca." Maxaa ku dhaca? Masayruduul. Muxuu la kulmaa? Dil, fashil iyo dhibaato. Waxaa laga yaabaa naftooda inay ku waayaan oo ciidan hubaysan oo diyaar ah in ay u galaan. Waxaa laga yaabaa in qaar laga dilo, qaarna ay nabad galaan. Ujeeddadu waxa weeye masayr uduulkaasi waxa weeye nin hebel baa waddadaa wax ku helaye, adiguna mar oo wax ku soo hel, iyo waxa ka dhasha aalaa amaba ka yimaada oo ah in had ya jeeraale qoladaa dambe ee masayr uduulkiihi aanay dhab ahaantii ama run ahaantii sida ay u badan tahayba in aanay guulaysanin. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu dabeedna mahmaahdaasi ay u samaysay oo waxay yidhaahdeen: rag waa mala uduul iyo masayr uduulo. Mala uduulku waxaa laga yaabaa inta badan in uu guulaysto, waxaa laga yaabaa in aanu guulaysanin, way dhici kartaa. Laakiin badanka waxaa la yidhaahdaa mala uduulku waa uu guulaystaa, laakiin masayr uduulku had iyo jeeraale aad iyo aad bay u yar tahay in uu guulaystaaye. Labada maahmaahood ayaa maanta barnaamijkeenna aan ku ekaysiinayaa. Qaybo kale oo ka mida maahmaahaha faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayaynu runtii barnaamijka aynu ku soo qaadi doonaa xilliyada soo socda, haddii Eebba inagu simo, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Intaa ayaanu ku soo gebagabaynayaaye, haatanna aan barnaamijka aan ku soo xidho shirkadda Dahabshiil oo inoo fududaysay barnaamijkan.
Shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kasta oo Soomaalidu ay degan tahay iyaduna la degan, dad xidhiidhiyo weeyo lacagtay u dirtaayo. Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehe, degdegsiima aha, durbo qaada aha. Ku darso internet xawaaraha duulayo, aqoon lagu daadaheeyo. Waa adeeg Dahabshiilo, dadku waa u riyaaqay. Adna diidi maysidoo danba waad u jeclaane, ka war doono balday oo nala eeg. Hadal ruuxa deeqoo diiranoo soo dhoweynana hee dhowow Dahabshiilo, waa mid looga dambeeyo. Daawadayaal, barnaamijkii afka Soomaaliga iyo dhibka haysta oo inoo daadahinayay dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Soomaali, anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambayntaynu ku kulmi doona barnaamijkan lamida, dhammaantayo daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.